Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macuuslida gobolka Hiiraan ay weerar qorshaysan ay ku qaadeen deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkaasi. Weerarka ayaa la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la tilmaamay in lagu gubay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, Nuur Cilmi Cariif, oo waraysi siiyey Risaala Media, ayaa sheegay in howlgalku ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay miinooyin ay ku aaseen waddooyinka gala deegaanka Aboorey, isagoona xusay in maalmaha soo aadan ay Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaankaasi. Deegaanka Aboorey waxaa xilligan ku sugan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ay wadaan guluf xooggan oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dib ugu qabsadaan deegaanka Aboorey.
Saamaa la diray, waa dhaqaajiyaan magaalada markay kala barka joogaan. Horta meeshaan saana laga qaadaa saxaabad sabana la qabatay.
Waa gartay.
Jawaab kama soo baxin.
Waa gartay. Maxaa khasaare oo gaarsiisay maleeshiyada?
Guryihi meesha ku yaala haddaan dee wax xulaan hadda waa guryihii mogtaa.
Haye.
Dhanka kalea loo rogay, waxaa la yidhi maare fadhi kulaha jiraan xabsiga ha jirtay ee wax ka joogaan ayaga ayaa haddana xabadda kale la qabatay.
Waa gartay.
Meeshaas saas leynahay baabuura ku gubtay.
Waa gartay.
Wax yaryaraa lagu sii deeyey, ayagana waa xambado yar yaray soo fureen, xambad weyn sooma furan.
Waa gartay.
Shaqada aan lasiga dheelo lama raba, miinaa jirto, lama ordi karo. Dad walba ama luuq walba haddaan ninka una godka ku jirin meelaa ku taalla.
Haye.
Waa la wareegto, dhanka baryaha laga soo galay haddana.
Waa gartay.
Laaba kalaa lagu soo riday, jawaab lagama soo celin.
Kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay waa sahan yaroo dhuumaalo waaye. Xaaladda waa qiimaysteen, lacagta maray moog wax kale u dhinay. Marka rasaasi waxaan saa isku duwanaynaa, dawaalu yidhaa berri waa ka dambeeyana, waa shaka xaaka ku jira waa laga bixinaa.
Ma jiraan in horjoogayaal iyo dagaalamayaal oo argagixisada ka tirsan oo lagu dilo weerarka?
Meeshaas gaariga ku gubtay wixii ku jira waa macsalaam, laakiin waa hebelo waaye kaasoo ahay raggii oo baabuurkaa jiray waa la tegi.
Waayahay, deegaanka Aboorey hadda yaa gacanta ku haya?
Deegaanka Abuure ayaga gacanta ku haayo, aniguna waa la galna xalay, saakana waa kasoo xeeladaysnay, dib aan kusoo baxnay, qorshihii lagu geli lahaa ayaa la dhamaystira, saasaa lagu shaqatay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay tababarka aqoon iswadaarsiga ee loogu talagalay macallimiinta dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, kaasi oo ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen Ururka Macallimiinta Soomaaliyeed iyo maamulka isbitaalka Hodan Hosbital. Tababarkan ayaa si gaar ah waxaa diradda lagu saarayaa fahamka xaaladaha caafimaad ee muuqda iyo kuwa aan muuqan ee ardayda Soomaaliyeed, kordhinta aqoonta macallimiinta ee daryeelka caafimaadka ardayda, ka hortegidda xaaladaha caafimaad ee degdega ah iyo u diyaargarowgooda, iyo sidoo kale kaalinta muhiimka ah ee macallimiintu ka qaataan kobcinta caafimaadka ardayda. Tababarkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay duruus muhiim ah oo la xidhiidha xiriirka ka dhexeeya deegaanka dugsiga iyo caafimaadka ardayda. Waxaa lagu falanqeeyey nadaafadda agabka waxbarashada iyo nadaafadda guud, kuwaasi oo si toosa u saameeya caafimaadka ardayda Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa waxay muujiyeen doorkooda ku aadan mas-uuliyadda ka saaran ardayda Soomaaliyeed iyo sida uga go'an tahay in aqoonta halkan ay ka barteen ay u gudbiyaan dugsiyada si kor loogu qaado caafimaadkii badqabka ardayda. Ugu horeyn tababarkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha Ururka Macallimiinta Soomaaliyeed, Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane, waxaana u mahadceliyey maamulka isbitaalka Hosbitaal garab istaag ay u muujiyeen macallimiintii ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa si wada jir ah u qabtay tababar Isbitaalka Hodan iyo Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed. Tababarkaas oo loo qabtay ilaa 100 macalin. Tababarkaas oo ku saabsan siduu macalinka Soomaaliyeed caafimaadka, aasaaska caafimaadka uu wax uga ogaan lahaa, sida ardayga uu wax u dhigayo arrimihiisa caafimaadka inuu la socdo, goobta uu wax ku dhigayo caafimaadkeeda inuu la socdo, ardayda araggoodu yaryahay inuu la socdo xaaladooda, uu meel hore fadhiisiiyo, kuwa maqalkoodu uu liito inuu meel hore fadhiisiiyo, kuwa neefsigu dhibayo oo kale inuu meel fiican oo hawole fadhiisiiyo. Marka inuu macalinku u lahaado Wacyi iyo aqoon iyo dareen inuu lahaado howlaha caafimaadka, asaasiyaadka caafimaadka ee ku gadaaman ardayga iyo goobta waxbarashada. Marka seminaarku wuxuu ku saabsan yahay oo tababarku ku saabsan yahay mowduuca isaga ayuu ku saabsan yahay, waxaana iska kaashaday oo isla qabtay Isbitaal Hodan iyo Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaa bixinaya tababarka oon abaal uga haynaa dhakhaatiir khubaro ah oo ka tirsan isbitaalka Hodan khubaradiisa ama ka tirsan oo dhakhaatiir caafimaad ah, oo macalin dhakhtar walba fieldiga uu ka hadlayo aqoon fiican u leh.
Dr Cumar Daahir, agaasimaha horumarinta isbitaalka Hodan, ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta caafimaadka ardayda Soomaaliyeed iyo badqabka goobaha waxbarashada.
Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed maanta waxaa u suurta gashay inay u qabtaan 100 macalin oo ka tirsan dugsiyada dhexe iyo sare ee dalka tababar muhiim ah oo ah school health promotion ama wax loo yaqaano caafimaadka iskuulada. Dabcan macalimiinta markii la dhaho waxay mas'uul ka yihiin ama waqti badan ay la qaataan ardayda. Dabcan ardaydu markii la dhaho waa muhiim in caafimaadkooda iyo meesha ay wax ku baranayaan la daryeelo. Anagoo ka duuleyno Hodan Hospital ahaan arrimaha bulshada iyo horumarinta arrimaha la xiriiro kobaca caafimaadka, waxaan tababar siinay 100 macalin oo kala duwan oo kuwaasoo hoos yimaada dalada ururka Macalimiinta Soomaaliyeed. Tababarkaasi waxaa bixinayay ama cashir ka jeedinaya dhaqaatiirta isbitaalka qeybihiisa kala duwan, kuwaasoo macalimiinta ku wacyigelinayay inay xoogga saaraan muhiimadda caafimaadka iyo ardayda caafimaadkooda. Annagoo rajeynayno in dhowaan talooyin ka soo baxay tababarkaani oo noqday inaan iskuullada qaarkood aan geyno gargaarka degdega ah, first aid. Sidoo kale waxaa inoo qorsheysan isbitaal Hodan ahaan inaan counseling ama wacyigelino.
Qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee ka qayb galay tababarkan ayaa la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Carruurta markay wax baranayso, caafimaadka waxyaabaha ugu weyn oo saameeyay ka mid tahay. Marka cunuga waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, laakiin xanuunkiisa aan laga warqabin. Ninkan cunugan doqon waayo, cunugan wax ma fahmaayo, cunugan active waayo, cunugan wareersan yahay, cunugan saan waayo, kan waayo. Waxyaabahaas oo dhan marka waa la misgareynaa. Cunuga waxaa loo haysanaa inuu yahay qof yani cunug tarbiya aan lahayn, cunug aan saan ahayn, cunug aan waxba, laakiin cawaamil kale yaa jirto oo xagga caafimaad ku saabsan oo saameynayso. Marka macallimiinta iskuulka sardhigaayo, iskuulka dhex dhigaayo, waayo naftigooda visionka caafimaadka inay leeyihiin oo cunuga ay dhihi karaan cunuga dhakhtar la geeyo.
Caafimaad qabka ardayga, si markaasi ardaygii iskuulka dhiganaya waxaa ku imaan karo waxyaabo degdeg ah ama emergency ku imaan kara emergencygaas.